لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، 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 يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير. أنت نبراس السرور كل في كل الأمور، في النشاط والفتور والمساء والبكور، والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور فوق نيران السعير. أنت نبراس السرور كل في كل.
Walaalayaal, waxaynu insha Allah wax yar ka taaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mowduuca walaalkeena uu sheegay, alwasatiya fii dawi alkitaabi wasunna, oo macnihiisu yahay dhexdhexaadnimada sida ay uga hadleen kitaabkeena qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mowduucii hadda walaalkeena uu sheegay ee uu ka hadlayey oon u malaynayo inuu ahaa ghuluwi, inkastoo intiisii badnayd dhaaftay, yay xidhiidh weyn leeyihiin. Waxaynu arki doonnaa oo mowduuceennu uu wax ka taaban doonaa dhowr qodob oo soo socota. Midka koowaad waxaa weeye, maxaynu ka wadnaa wasatiya? Maxaa laga wadaa dhexdhexaadnimada aynu leenahay? Maxaan uga jeednaa? Marka shayga la fasiro ayuu caddaanhayaa maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisu. Qodobka labaad ee wax ka taaban doono, wasatiyadu xaggee bay gashaa ama dhexdhexaadnimadu meelaha ay gasho ee diinta sida muhimka ay uga hadashay ayaynu wax ka taaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxaan wax ka taaban doonaa natiijooyinka xunxun ee ka dhasha haddii wasatiyo la waayo, oo wasatiyadii sharcigu sheegay la waayo, midhaha xun ee ka dhasha. Qodobka afraad, wasatiyadu ama dhexdhexaadnimadu maxay ku tiirsan tahay oo xaggee bay cuskan tahay? Ma caqliga bini aadamkay cuskan tahay? Ma nusuusta iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada ay cuskan tahay? Xaggee bay ku tiirsan tahay? Ahlulcilmigu maxay ka dhaheen? Waxaan kusoo gebagabayn doonaa bacdu aqwaali ahlilcilmi oo mowduuca ay ka yidhaahdeen iyo wasatiyadu inay tahay jidkii Ilaahaya mustaqiimka ahaa ee toosnaa. Wasatiyadu, ereyga wasat haddii siinka la reebo oo la yidhaahdo wast iyo haddii la kordhigo oo la yidhaahdo wasat, wuxuu leeyahay laba macno oo marna isu yimaada marna yaraha kala tagsan. Haddii la yidhaahdo wasat, waxaa loo isticmaalaa sida khaalibka ah alcadlu waalkhiyaaru, qofka caadilka ah ama cadaaladda iyo khiyaarnimada iyo wanaagga iyo sharafta ayaa wasat la yidhaahdaa. Haddii wasdi la yidhaahdana, inta badan waxaa loo isticmaalaa oo siinka la reebo, inta badan waxaa loo isticmaalaa laba shay dhexdood ayaa inta badan loo isticmaalaa, yacni wasd arajulayni, labada nin dhexdooda, wasd albeyteyni, labada guri dhexdooda, laba shay dhexdood baa wasdi la yidhahdaa haddii siinka la reebo sida qaalibkaa. Isla markaas haddii siinka la reebo, waxaa kaloo loo isticmaalaa wanaaggii laftiisa iyo cadaaladdiina waa la yidhahdaa, iyo shaygii fiicnaa ee dhexdhexaadka ah, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu u yidhi: min awsati maa tutcimuuna ahliikum. Ee suuratulmaa'ida markuu Alla kaga warramayey, qofku hadduu dhaarto oo uu dhaar maro oo uu rabo dhaartiisii inuu jebiyo, kafaara ku waajibaysa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum. Ilaahay idinma qaban hayo hadalka maalayacniga ee dhaarta ah ee qofku una dhaar uga dan lahayn, walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan. Wixii aad dhaar uga qasadaan eed ku tala gashay inaad dhaarato ayuu Ilaahay kuu qabanaya. Kafaaradiisii buu Ilaahay sheegay hadduu qofku dhaartiisa jebiyo: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin in la quudiyo ayaa kafaara gud noqonaysa. Quudka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sheegay uu yidhi marka dhaartaada aad jebin hayso miskiin quudii, quudkaa la bixinhayo iyo raashinkaa la bixinhayo, Alla subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay min awsati maa tutcimuuna ahliikum, raashinkaasoo ah midka dhexdhexaadka ah ee aad reerkiinna quudisaan eed siisaan.
Min awsati maa tudcimuuna ahliikum macnaahu yani waa طacaam iyo raashin bayna alajwadi waalradiil, ka ugu xun iyo ka ugu fiican u dhexeeya. Marka wasadnimadu haddii inta badan siinka la reebo iyo haddii la kordhigo labadaba waxay ku dhacaysaa shayga dhexdhexaadka ah ee laba shay, shayga xun iyo shayga fiican u dhexeeya way ku dhacdaa. Haddii wasad la yidhaahdana, oo kaan hadda inta badan ka hadli doonno haddii Ilahay yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa alcadlu waalkhiyaar, shayga caadilka khiyaarka ah. Waa tii u lahaa Zuhayr ibn Abi Salma: hum wasatun yarda alanaamu bixukmihim idaa nazalat ixda alayaali bimucadamin. Niman buu ammaanayey, wuxuu yidhi hum wasatun, waa niman ikhyaara oo caadiliin ah oo gob ah, qabiil buu ammaanayey. Yarda alanaamu bixukmihim, oo xukunkooda ummaduhu ay ku qancaan, ay ku raalli noqdaan. Marka wasatun wuxuu ku tilmaamay inay yihiin qolo wasat ah, yacni wasatun cadlun wa khiyaarun, dad caadiliina oo khiyaar ah. Wasadnimada marka noocaas oo kale oo ah alcadlu waalkhiyaar waata Qur-aanku ummaddeenna ku ammaanay. Wasadnimada dhexdhexaadka ah ee khiyaarnimada iyo sharafta iyo wanaagga ah waa midda Qur-aanku ummaddeenna Nebi Moxamed oo saxaabadii ay kow ka ahaayeen uu ku ammaanay wey, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaa Doctor Naasir Alcumari uu leeyahay, dib baan ka arki doona haddii Ilah yidhaahdo. Kaafkaas wuxuu isku xidhayaa hadalkii hore siyaaq ahaa ee horreeyey iyo hadalkan dambe ee soo socda. Wuxuu Alla leeyahay wakadalika, sidaas waa sidee? Sida Ilaahay ninkuu doono ama qofkuu rabo uu jidka mustaqiimka ah ugu hanuuniyo, jacalnaakum ummatan wasatan, yaa idinkana waxaan idinka dhignay ummatan wasatan, ummad caadiliin ah oo khiyaar ah, ummad caadiliina oo ikhyaar ah ayaan idinka dhignay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ibnu Jariir Atabari raxmat ullaahi calayhi, imaamu lmufasiriin, markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Wuxuu yidhi: alwasatu fi kalaami alcarabi alkhiyaaru waalcadlu. Wasad waxaa laga wadaa kalaamu alcarab qofka ikhyaarka ah ee gobta ah ee wanaagsan ee caadilka ah een faasiq ahayn. Isagoo hadalkiisii wata Ibnu Jariir wuxuu yidhi: wa araa ana Allaha tacaala dikruhu wasafahum biannahum wasat. Waxaan u arkaa buu leeyahay Ilaahay inuu ummaddan oo saxaabadii ay kow ka yihiin inuu ku tilmaamay dad ikhyaara oo caadiliin ah, sababtoo ah litawasutihim fi ddiin, diintii Ilaahay iyay siday ahayd dhexda kaga jiraan, kamayna badbadinin oo diintii dhinacan ugamayna bixin, kamana ayna gaabinin oo wixii Alla ku lahaa kamayna soka dhicin. Wuxuu yidhi: falaa hum ahlu guluwin fiihi guluwa nasaara, sidii nimanka kiristaankiihi ay diintooda guluwiga ugu sameeyeen ay uga badbadiyeen, oo Alla subxaanahu wa tacaala waa tii uu lahaa: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabow diintiinna ha ka badbadinine, intii limidkii iyo xaddii Ilaahay u dhigay ha dhaafinina. Marka ummaddan Ilahay wuxuu ku ammaanayaa inay yihiin ummad wasadoo diinta xadkii Alla uu ugu talagalay iyo sohdintii Alla u jeexay aan dhaafinin. Laakiin ahlu kitaabku way dhaafiyeen, oo Alla subxaanahu wa tacala waatuu ku dhaliilay fii suurati Alxadiid mararka qaarkood, waatuu Alla uu lahaa: warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Waxay dib kala yimaadeen rahbaaniya, duurgalnimo iyo suufinimo iyo waxyaaba aan sharci ahayn bay iyagu dib kala yimaadeen oo isleeyihiin iyagu Ilaahay ugu dhowaada. Hadafkoodu sidaasuu ahaa. Laakiin natiijadii haddana iyagoo isla Ilaahay ugu dhowaada duurgalnimadii, famaa racawha xaqa ricaayatiha, iyada lafteedii xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii mayna ilaalinin bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ibnu Jariir wuxuu leeyahay muslimiintu wasad buu Ilaahay ku tilmaamay, dad ikhyaara oo caadiliin ah oo wixii Alla uu saaray aan ka badbadinin kana soo ka dhicin, kamana ay badbadinin sida kiristaanka oo kale. Aladiina galow bitarahub, oo Ilaahay yani ku caabuday iyagoo ku xadgudbaya cabsidii Ilaahay xadda ka saaraya, oo markaa ku talagalay wuxuuna Alla ku waajibinin inay ku caabudaan. Iyo waqiilihim fii Ciisa maa qaaluu fiih, Nebi Ciisena ka yidhi wixii ay ka yidhaahdeen oo ilaahnimo ku sheegay. Intay ka badbadiyeen xuquuqdii ambiyadii Ilaahay iyo waxay gaadheen heer ay Ilaah ku sheegaan. Walaa hum ahlu taqsiir. Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, muslimiintu ma aha dad wixii Alla uu amray ka soo ka dhaca. Sifada ay leeyihiin waxa weeye kama soo ka dhacaan. Taqsiir alyahuud, sida yahuuddu ay uga soo ka dhaceen xuquuqdii Ilaahay ay u wada oofin waayeen. Aladiina nabaduu kitaab Allah waqataluu anbiyaa'ahum wakadabuu calaa rabbihim, oo ambiyadii Ilaahay qaarna laayay, qaarna beeniyey, kitaabkii Ilaahayna tuuray. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari raxmat ullaahi calayhi: walaakinahum ahlu tawasut wactidaal. Muslimiintu waa dad dhexdhexaada. Dhexdhexaadnimada waxaa laga wadaa wixii Ilaahay uu ku waajibiyey wax ka dheeraada ooy leeyihiin Ilaahay baan ku caabudaynaa oo ka badbadiisa kumayna darin.
Wactidaal waa dad yacni dhexdhexaadaho wixii Ilaahay ku waajibiyey aan ka soo ka marin. Fawasafahum Allahu bidalik, Ilahay baa marka tilmaantaa siiyey. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, sidaas aanu jidka toosan qofkaan doonno ugu hanuunino, yaa idinkana waxaan idinka dhignay dad wasada, dad ikhyaar ah oo caadiliin ah oo wixii Alla saaray ka soo ka marin, wixii Alla uu saaray aan ka badbadinin ayaan idinka dhignay. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Atabari: id kaana axabu lumuuri ila Allahi awsatuhaa. Sababta waxaan ognahay Ilaahay arrimaha wuxuu ugu jecel yahay midda dhexdhexaadka ah, een lagana badbadinin lagana soo ka dhicin. Ibnu Kathiir hadalka hadalan ka fogeyn buu leeyahay markuu aayadda fasirayo, wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, alwasatu hunaa alkhiyaaru waalajwad. Wasad waxaa la yidhahdaa shayga khiyaarka ee wanaagsan ee qiimaha badan ayaa la yidhahdaa. Tafsiirkaasi wuxuu ka sugan yahay hayru waaxidin min asalaf, in badan oo salafkii ka mid a ayaa wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan ay ka sugan tahay. Bal iska dhaafay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aayadda fasiray. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. In ummaddeenna lagu tilmaamay dad ikhyaar ah oo caadiliin ah oo wanaagsan oo sharaf leh, Ilahay baa nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canh, wuxuu nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam: yudcaa Nuuxun yowma alqiyaama. Nebi Nuux ayaa Ilahay qiyaamada u yeedhaya. Waxaa lagu leeyahay: yaa Nuux, Nuuxow. Markaasa wuxuu leeyahay: labayka wasacdayk, Allo waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, Allo warkaaga waan maqlay. Markaasa waxaa la leeyahay: hal ballaqta, ma gaadhsiisay wixii aan kula diray, ummadda ma u sheegtay? Wuxuu leeyahay: haa Ilaahayo, waan gaadhsiiyey. Iyagiiba waxaa la leeyahay: Nebi Nuux wixii Alla la soo diray ma idin soo gaadhsiiyey? Markaase waxay leeyihiin: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, wax noo bishaareeya iyo wax noo diga iyo wax rasuula weligaya maanaan arag. Way inkirayaan, wax noo yimid oo rasuula ma jiray leeyihin. Nebi Nuux baa Ilahay ku noqonaya subxaana wa tacala, mar labaad lala hadlayaa. Waxaa la leeyahay: man yashhadu lak, yaa kaaga maraga? Markaasaa wuxuu leeyahay: Muxamadun wa ummatuh, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa maragayga. Markaasaa ummaddeenna Ilaahay la hadlaya, waxaa la leeyahay: marag ma ka tihinoo? Marag baan ka nahay baa la leeyahay, iyay leeyihiin ummaddeennu. Ilaahayow, Nebi Nuux wuu gaadhsiiyey ummaddiisi, wuu gaadhsiiyey, xaqiibuu u sheegay, ilaan Qur-aankii baa laga akhriyey, Qur-aankii baa tilmaamaya, waana kalaamka Ilahi subxaanahu wa tacala. Hadalkii Ilahay baa wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Nuux intaasoo san inuu ka dhex dhawaaqay, intaasoo san. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabla an yaatiyahum cadaabun aliim, qaala yaa qowmi inii lakum nadiiru mubiin an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun, ila aakhiri alaayaat. Suurad dhan baaba ka warramaysa. Fii suurati Alcankabuut waata Alla subxaanahu wa tacala uu ku laha: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum tuufaanu wahum daalimuun. 950 sano ayuu lahaa war Ilaahay ka baqoo keligii caabud. Nimankii noocaas ahaa ee Nebi Nuux waxaad ogeed ku sameeyey, Suuratu Huudna aad buu Ilaahay uga warramay, iyo Suuratu Alacraaf iyo suurado kale. Nimankii noocaas ahaa ee sidaa looga warramay ee Nebi Nuux waxay mariyeen iyo waxay isla soo mareen Alla ka warramay subxaana wa tacaala, ayaa waxay la soo istaagayaan inay inkiraan oy dhahaan wax rasuula oo weligaya noo yimid ma jiro. 950 sanuuna la hadlay oo uu lahaa an icbudullah, war Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ood leedihiin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku furtay oo sabab uga dhigay Nebi Nuux, isagoo Ilaahay baa og inuu gaadhsiiyey ummaddeenna. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka marakacaysa oo odhanhaya: Ilaahayow, marag baan ka nahay Nebi Nuux qoladaa inuu xaqii gaadhsiiyey oo 950 sano uu la hadlayey. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaddan: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Sidaa aanu jidka toosan qofkaan doonno ugu hanuuninno, yaa idinkana waxaan idinka dhignay ummatan wasataa, ummad cadaalad ah. Ummatan wasatan yacni cuduulan, ummatan wasatan ay cadlan, ummad caadilin ayaan idinka dhignay. Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya wasadnimada iyo cadaaladdaas, sababtoo ah maqaamka la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aayadda u keenayo waa maqaam shaahid iyo marag loo baahan yahay weeye. Marka meeshii shaahidka iyo maragga loo baahnaa ayaa nebigu wuxuu u soo qaatay calayhi salaatu wasalaam tafsiirkii aayadda wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, wasadnimadii in laga wado cadaalad, lianna qofka markhaatigii waa inuu caadil yahay. Sidaa daraaddeed waxaa aayadda aan ka qaadanaynaa fadliga ummaddeennu ay leedahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ummadihii iyo ambiyadii loo diray ay isqabsadaan ummaddeenna Ilaahay uu ku kala saarayo cadaaladooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda ummadda Nebi Moxamed ayay aayaddu ku tusinaysaa. Marka sidaa weeye. Marka waxaan ka qaadanaynaa oo kale aayadda yacni wasatiyadu inay tahay min abrazi khasaa'isi hadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha ay gaarka la tahay Ee ummadaha kale ay kaga soocan tahay, ay kaga qiimo badan tahay, waxaa ka mid a cadaalad. Waa khasaa'ista ummaddeennu ay leedahay weeye. Wasatiyadu ama dhexdhexaadnimadu iyo cadaaladdu, oon ka wadna cadaaladda iyo wanaagga, waxay u dhaxaysaa laba xumaan. Laba xumaan bay u dhaxaysaa. Sida caanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga soo saaray laba shay oo xunxun dhexdood, caanaha saafiga ee khaaliska Ilaahay uu uga soo saaray oo ah nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wa damin labanan khaalisa. Xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wuxuu yidhi calooshooda waxaa ku jira ayaa waxaan ka soo saaraynaa caano oo uus iyo dhiig dhexdood ayaa Ilaahay ka abuuraya oo caanihii ka samaynhaya. Uus soo raaci maayo, dhiig ma soo raacayo, labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna uu ku tilmaamay, wasadnimada iyo dhexdhexaadnimada Ilaahay uu ummaddeenna ku sifeeyey ee wanaagsan waxay u dhexaysaa laba xumaan. Qofku haddii laga waayo dhexdhexaadnimadii sharcigu sheegay iyo cadaaladdii sharcigu sheegay, labadaa xumaan mid buu lugta kula jiraa. Midda hore waxaa weeye waa alifraad, inuu xaddii sharcigu shaygan u dhigay uu ka badbadiyo oo wax dheeraada uu ku daro, oo bidco iyo shubhooyin iyo waxyaabo fara badan uu lugta la galo oon sharci ahayn, iyo inuu qofku ka gaabiyo sharcigii oo taqsiir uu la yimaado, uu ka gabood falo oo wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey uu ka soko dhaco. Macnaha wasadiyadu ma aha, kamana wadno yacni qofku inuu ka noqdo dhexdhexaad xaq iyo baatil, inaad dhexdhexaad ka noqoto kama wadno, mana aha. Xaq iyo baatil dhexdhexaad lagama noqdo, sababtoo xaqu wuu cad yahay, baatilkuna wuu cad yahay. Qofku waxaa la rabaa xaqa siduu yahay inuu u dabaqo, ee xaqa oo la raaco ayaa waxay tahayba dhexdhexaadnimada lafteedii ah. Xaqa oo la raaca lafteedii ayaa waxay tahay dhexdhexaadnimadii. Ee shay baatila iyo shay xaqa inaad u garnoqdo oo dhahdo kanna garla kanna garla aad dhahdo, taasi cadaalad ma aha, wasatiyadii sharcigu sheegayna ma aha, iyada lafteeda waxay tahay nooc baatil ah. Waayo Alla wuxuu leeyahay afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun am najcalu lmuttaqiina am najcalu lmufsidiina fi lard, yani am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Dadkii muttaqiinta Ilaahay ka baqaya fujaartii iyo kuwii Ilaahay beeniyey kala mid ma dhigayno, isku meel ma keenin ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka wasatiyadu macnaheedu waxa weeye waa xaqa oo la qaato oo siduu yahay loo dabaqo, ee ma aha baatil iyo xaq in labadii loo garnoqo oo labadii la simo ma aha. Waayo Alla wuxuu leeyahay waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Yacni islaamnimada waxaan ahayn qofkii wax ka raadiya laga yeeli mahayo. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Wixii lagu amray baa xaqahay, isaga ku dheg oo qabso, isaga ku dheg oo qabso. Wasatiyada yacni sharcigeenna ku soo aroortay iyo dhexdhexaadnimadu meel walba way gashaa. Waxay gashaa meelaha soo socda. Kow, waxay gashaa wasatiyadu iyo dhexdhexaadnimadu xagga caqiidada, xagga ictiqaadka. Waa in waxyaabo ka dheeraada caqiidadii saxda ahayd ee salafka aan lagu darin. Haddaad ku darto waa mujaawasatulxaddi oo tallowday weeye. Waa inaadan ka gaabinin, xagga caqiidaday gashaa. Labada qole een sheegnay ee Qur-aanku inta badan ka warrama oo ah Yahuud iyo Nasaara, xagga caqiidada xadgudub bay ku sameeyeenoo nimanka Nasaarada la yidhahdo caqiidadoodu way ku xadgudbeen oo ambiyadii Ilaahay bay ku sheegeen ilaahyo ku sheegeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalitu halaatha. Nimankan muxuu ahaa Yahuudihiina way ka soo ka mareen oo ambiyadii Ilaahay ayay xuquuqdoodii meel kaga dhaceen oy ka gaabiyeen oy la dagaalameen. Marka yani waxa weeye Ahlu Sunna, yani muslimiintu waxa weeye iyagu labadaasay u dhexeeyaan oo Ilaahayna xuquuqdiisii bay la iman hayaan oo sidii ahayd bay u caabudayaan, ambiyadii Ilaahayna siday ahayd ayay u raacayaan. Iyagiina Ilaah kuma sheegayaan, lamana dirirayaan, ee way rumaynhayaan oo way raacayaan. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca iyaguna waa wasad min bayni alfiraq, min bayna alfiraq, firqooyinka lumay ee muslimiinta ah, firqooyinka lumay ee jidkii saxda ahaa ka baydhay ayaa Ahlu Sunna Waljamaaca waxay kaga jiraan dhexdhexaad. Wixii ummadahaas ama firqooyinkaasi ay ku xadgudbeen Ahlu Sunnuhu iyagu way dabaqeen dhinac walba. Sidaa darteed waxaan arkaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasatun bayna almushabbihati walmucatila fi baabi alasmaa'i waasifaat. Ahlu Sunna waa dad dhexdhexaada oo caadiliin ah oo siday ahayd u dabaqay masalatu alasmaa wasifaat. Masalatu alasmaa wasifaat marka la joogo magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay uu sheegtay, Ahlu Sunnuhu waxay u dhexeeyaan laba qolo oo halkaa ku lumay. Labadaa qolo waxa weeye niman la yidhahda mushabbiha. Mushabbihadu waxa weeye waa kuwa sifaadkii iyo tilmaamihii Alla uu lahaa kuwa makhluuqa ku shabahay.
Mucadiladuna waxa weeye waa kuwa tilmaamihii iyo sifaadkii Ilaahay uu lahaa u diiday ee yidhi male. Ahlu sunnuhu labadaa qolay u dhexeeyaan, oo sifaadkii Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegtay way sugayaan, haddana sifaadka iyo tilmaamaha makhluuqu uu leeyahay kuma shabbahayaan. Ilaahay wuxuu sheegtay samci iyo basar, maqal iyo arag, way u sugayaan, kuwa makhluuqana kuma shabbahayaan. Ilaahay wuxuu sheegtay Qur-aanka gacan, way u sugayaan, kuwa makhluuqana kuma shabbahayaan. Ilaahay wuxuu sheegtay weji, way u sugayaan, kuwa makhluuqana kuma shabbahayaan. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasatun bayna almushabbihati walmucatila fi baabi alasmaa'i wasifaat. Baabu alasmaa'i wasifaat marka la joogo labadaa qolay u dhexeeyaan, iyagoo ku dhaqmaya qowlullahi tabaaraka wa tacaala: laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamidihi ma jiro, waana mid maqal badan oo arag badan. Aayadda qaybteeda hore oo ah laysa ka milihi shay waxay radinaysaa nimanka mushabbihada la yidhahda ee Ilahay wax ku shabahay ee makhluuqa u ekaysiiyey. Qaybta dambe oo ah wahuwa samiicu albasiir waxay radinaysaa nimanka mucatilada la yidhaahdo oo Ilaahay sifaadkii uu lahaa u diiday ee yidhi sifaba Ilaahay iyo tilmaan ma leh. Sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca waxay u dhexeeyaan bayna almurji'ati waalkhawaarij fii baabi aliimaan. Marka la joogo masalada iimaanka tacriifkiisa, ila iimaanka marka la qeexayo ee la tacriifinhayo qaab bay ahlu sunnuhu ku tacriifiyeen, nusuustuna ku sheegtay oo ay ku tilmaantay. Ahlu sunnuhu baabuliimaan marka la joogo, marka la yidhahdo iimaanka ha la qeexo, waxay u dhexeeyaan niman la yidhahda murji'a oo iimaankii si khalada u tacriifiyey oo u qeexay, iyo niman la yidhahda khawaarij oo iimaanka iyaguna si qalada u qeexay. Nimanka la yidhahda murji'adu iimaanka markay qeexayaan waxay leeyihiin iimaanku waxa weeye waa tasdiiqun biljinaan, waa inaad qalbiga, yani waa qowlun bilisaan, waa inaad carabka kaga dhawaaqdo ama aad ka rumayso, muxuu ahaa, aad qalbiga un aad wixii gashato. Nimanka la yidhahda khawaarijtuna sida cagsigood bay qabaan oo waxay leeyihiin qofku haddii uu mu'min yahay oo wax dembihiiba uu ka dhaca diinta uu ka baxaya. Laakiin Ahlusunna Waljamaca waxay leeyihiin sida nusuusta ku tusinaysa iimaanku waxa weeye qowlun billisaan wa camalun biljawaarix, wa iqraarun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun biljawaarix, inaad carabka ka qirto, qalbigana ka rumayso, xubnihiina aad kaga camal fasho ood ka samayso. Acmaashii xubnaha laga samaynaya iimaankii ka mid tahay. Waa saddex qodob oon kala dhicin weeye, saddex qodob oon kala dhicin weeye. Nimanka la yidhahda murji'adu marka acmaasha xubnaha laga samaynhayo oo dhan bay iimaankii ka saarayaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin qofku marba hadduu yidhahda Ilaahay baan rumeeyey, wax walba oo uu la yimaado walow maaragtay oo dembiya iimaankiisu ma nusqaamayo, waa mu'min. Wax walba oo cibaadiya taaca oo khayra oo uu ka tago waa mu'min, iimaankiisu waxba uma dhimayso. Khawaarijtuna waxay leeyihiin maya, dembi yarba hadduu galo, kuwa oppositekeeda weeye, dembi yar hadduu galo diintaba uu ka baxaya hadduu dembi galo. Mararka qaarkood waxay leeyihin hadduu kabiirada galo diinta uu ka baxaya. Mararka qaarkood qofku isagoon dembiba gelin bay diinta ka saarayaan, sidii saxaabatu rasuulillah ay ku sameeyeen oo kale. Leanna saxaabadu markay gaalaysiinayeen masalatu taxkiim ay ku gaalaysiinayeen dembiba ma ahayn. Walidalika axsanu tacriifi tacriifi alkhawaarij waxaa la yidhahdaa hum aladiina yukafiruuna almuslimiina maa laysa bidanbin, waa kuwa muslimiinta ku gaalaysiiyey waxaan dembiba ahayn. In la yidhahdo kuwa muslimiinta ku gaalaysiiyey kabiirada waxaa ka fiican in la yidhahdo waa kuwa muslimiinta ku gaalaysiiyey waxaan dembiba ahayn, leanna saxaabadii bay ku gaalaysiiyeen waxaan kabiiro ahayn dembina ahayn oo aynay heshiinayeen masaladii taxkiimka ee ragga loo saaray. Marka ahlu sunnuhu baabuliimaan marka la joogo waxay u dhexeeyaan oo ay wasad ka yihiin nimanka la yidhahdo khawaarijta oo iyagu xaddii ka saaray, iyo nimanka la yidhahdo murji'ada oo iyagu tacriifkii iimaanka iyo qeexitaankiisa ka gaabiyey. Ahlu Sunna Waljamaca wasatun bayna alqadariyati waljabriya fii baabi alqadar. Marka la joogo qadarka Ilaahay, Ilaahay inuu wax walba sii qadaray oo uu sii ogaa oo uu sii qoray, oo caqiidada ahlu sunnaha, caqiidadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidatu saxaaba, caqiidatu salafa, caqiidadii Qur-aanka iyo xadiidku ina tusiyeena, masalada qadarka marka la joogo ahlu sunnuhu laba qolo oo meesha ku simbirixday ayay u dhexeeyaan. Waa niman la yidhahda qadariya. Qadariyadu waa nimanka qaba Ilaahay wuxuu sii oo wax qadara oo uu sii qoray oo uu sii dhigay oo laxul maxfuudka ku sii qoray ma jiro. Wax Ilaahay sii qoray iyo wuxuu sii ogaa midna maba jirtaba. Shayga Ilaahay wuxuu ogaadaa marka la sameeyo. Iyo niman la yidhaahdo jabriya oo ah wax walba Ilaahay baa qadaree, addoonku wax ficila iyo wax doonitaana iyo wax mashii'a oo uu leeyahay ma jirto, waaba majbuurba, opposite bay isku yihiin. Qola waxay leeyihiin Ilahay waxba ma sii qadarin, qolana waxay leeyihiin Ilaahay baa wax walba sii qadaray, addoonkuna wax rabitaan uu leeyahay ma jirto. Ahlu sunnuhu labadaasay u dhexeeyaan. Ilaahay wax walba wuu sii qadaray, addoonkuna mashii'o iyo doonitaan wuu leeyahay, laakiin waxay hoos imanaysaa doonidiisu tii Ilaahay. Liman shaaa minkum an yastaqiima wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu alcaalamiin. Aayaddaasa labada qoloba radinaysa oo Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala liman shaaa minkum an yastaqiima, qofkii waxaa u sugnaaday, liman shaaa, qofkii doona waxaa u sugnaaday oo minkum idinka idin ka mid an yastaqiima inuu toosnaado.
Qaybta jumlada aayaddu waxay radinaysaa nimanka la yidhahda jabriyada oo odhanhaya addoonku doonitaanba male. Qaybta dambe oo ah wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin, inuu Ilaahay doono mooye Ilaahay idinku waxba ma dooni kartaanna, waxay radinaysaa qadariyada oo qaba Ilaahay inuuna waxbaba sii qadarin, oo aayaddu waxay sugaysaa inuu Ilaahay doonitaankeennu ay hoos iman hayso kana dambaynhayso doonidda Ilaahay ay raacsan tahay. Waxaan samaynhayno o dhanna uu yahay wax la abuuray, wax Alla sii doonay, sida Alla uu yidhi wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idin abuuray oo idin khalqay, waxa aad samaynaysaanna waa lasii khalqay, laftiisa waa la abuuray. Makhluuq baynu nahay, waxaan samaynhaynana waa makhluuq, waa already waa wax lasii abuuray, lasii qorsheeyey, lasii qadaray. Idan Ahlu Sunna waljamaca wasatun yani bayna alqadariyati walmushabbi bayna alqadariyati waljabriya fi baabi alqadar. Xagga caqiidada haddaynu intaa kaga soo gaabinno oynu intaa kaga baxno, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay wasad yihiin oy dhexdhexaad kaga jiraan xagga cibaadada. Xagga markay Ilaahay caabudayaan wax dheeraad ah oo ka badbadaysa oo la isku dhibo lama iman hayaan. Intii sharcigu sheegay ayay ku gaabsadaan, intii sharcigu sheegay ayay ku gaabsadaan, wax dheeraada kuma daraan. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacaala canhu baa markuu arkay bidicii inay faafayaan ayaa wuxuu yihi radia Allahu tacaala canhu: ayuha annaasu ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Dadow, yacni intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku addoonsaday ee nebiga loo soo dhiibay baa idinku filane, intaa raaca, wax bidcaana ha la imanina. Nebiga sala Allah alay slam wuxuu leeyahay isagoo taa tilmaamaya cibaadada inuu qofku inta dhexdhexaadka ah kala yimaado: uklufu min alacmaali maa tutiiquun, acmaasha waxaad isku kalliftaan ood kala timaadaan intaad awoodaan. Xadiidku sabab wuruud buu lahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada oo safara ayaa nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo yacni dadku ay u dalaalimeeyeen oo dadku ay ku xoonsan yihiin oo qoraxda wax looga dhigay oo dadkii ay isugu yimaadiin oo aad u rafaadsan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkan maxaa ku dhacay? Markaasa waxa la rasuulka Ilaahay wuu sooman yahay oo wuxuu ku nadray oo uu ku dhaartay inuunan hoos fadhiisanin, afurinna, qoraxdaa taagnaado Ilaahay uu ku caabudo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay qofkan dhibkiisa iyo shiddadiisa iyo mushkiladiisa wuu ka maarmaa, Ilaahayna taasi waxba u tari mayso, wax alla lagu caabudana ma aha, waxba ha isku dhibin taas, ee waxaad awoodaan eed acmaasha ka samayn kartaan kala imaada, hana isku dhibina waxaas. Saasuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan markuu xagga cibaadada tilmaamayay inuu qofku yacni uu tawasud kaga jiro: halaka almutanaticuun, waxaa halaagsamay oo baaba'ay dadka isku kallifa cibaadada nafta iskaga qaada ee isku daya wax walba inay maanta dhammeeyaan. Miidaan arag qof masaajidka aan lagu arkaynin oo hal wiigun intuu soo galo wiiggaa isku dayay inuu wax walba dhammeeyo? Sanadka dhanna waxaa laga yaabaa inaan la arag, intaasoo bilood baa la waayaya, masaajidkii ma imanhayo, cibaadadiisi baa yaraanaysa. Hal bil buu cibaadadii u qalab qaadaya, wuxuu isku dayay inuu wax walba dhammeeyo, wuxuuna awoodin buu la imanayaa, wuxuuna awoodin ayuu la imanayaa. Nebigu saddex jeer buu ku celiyey: waxaa halaagsamay kuwa isku dhiba ee isku kallifa cibaadada si uuna Ilaahay rabin subxaana wa tacaala. Alimaamu Nawawi raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu ka wadaa calayhi salaatu wasalaam fi tafsiiri hada alxadiid: almutacamiquuna fi alcibaada almughaaluuna almujaawizuuna alxuduuda, waa kuwa xadda cibaadada tallaabiya ee waxaan Alla u dirin nafta iskaga qaada, hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil labadaba. Waa tii sheekhu marka dhaweyta uu tilmaamaya saddexdii nina nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa yimid, intay nebiga waayeen baa waxay wareysteen cibaadada nebiga. Waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisii way la yaraatay. Waxay dhaheen: war nebiga inagu xageen ka joognaa? Ilaahay baa u dhaafay, maa qad gafara Allahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilahay wuu dhaafay, inagu nebiga lamid ma nihin. Markaasuu mid wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaran anugu weligeyba ma afurayo, maalin walba waan soomaya. Midna wuxuu yidhi: dumar oo dhan waan ka dheeranaya, weligay ma guursanhayo, cibaadaan u go'ayaa. Midna wuxuu yidhi: habeen oo dhan salaad baan u taagnaan, ma seexanayo. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee waatuu sida adag ula hadlay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: anuu maalin marna waan soomay, marna waan afuri, habeenkii qaybna waan seexan, qaybna waan tukan, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Qofka dariiqadayda ka leexda ee yidhaahda cibaadadii nebiga tu ka badan baan la iman, qofkii yidhaahdana waddadaydii uu ka baxay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waddadaydii uu ka baxay buuhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Waxaad arkaysaa marka qofka muslimkaa wuxuu ma'muur ku yahay inuu cibaadadiisii Ilaahay uu caabudayay iyo adduunyadiisii isku dhex wado oo midna uuna dayicin, si balansigu iyo miisaanku una u lumin. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa Alla subxaana wa tacala inuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Marka jumcada loo addimo dikriga Ilaahay u carara oo ah khudbadii iyo jumcadii, wadaru lbayca, ganacsigana ka taga. Aakhirka aayadda wuxuu Alla leeyahay: faidaa qudiyat asalaatu, markaad salaada aad tukataan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka Ilaahay ku faafa oo adduunye iyo risiq raadsada.
Yacni ha iska dhex fadhiinoo ha dhihina risiqi isagaa imane, markaana risiq Ilaahay raadsadoo wax doonta. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyaa inuu arkay dad intay masaajidka iska fadhiisteen yidhi: "Ilaahay baan tala saaranay oo wax keenaya, Ilaahay baan caabudaynaa." Ushii yarada darradahaydu wadan jiray intuu ku garaacay baa wuxuu yidhi: "Ina asamaa laa tumdiru dahaban walaa fida." War samadu dahab iyo fida ma soo daadinaysa, orod shaqayso oo muxuu ahaa, marna Ilaahay caabud, marna shaqayso, meesha iskaga. Saasuu yidhi Cumar radi Allahu tacala canhu. Waxaad arkaysaa Qur-aanka sida uu isugu baalas garaynhayo qofku inuu adduunyadiisana u shaqaysto wixii xalaala, aakhiradiisana uu u shaqaysto oo aakhirada uu priority-ga iyo mudnaanta siiyo. Inuu Alla leeyahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana." Addoommada wanaagsan markuu Alla ka warramayey wuxuu yidhi, waxay odhanhayaan: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahu adduunkana wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, adduun iyo aakharaba Alla wanaag nagu sii. Waxaa nabigu leeyahay sala Allah alay wasalam: "Ina hada diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halaba." Diinku wuu fudud yahay, qofna iskuma adkeeyo, nafta iskagama qaado ilaa diinta ka qaalib noqoto. Waa run, qofku hadduu isku dayo bil inuu Qur-aanka dhan ku xifdiyo, ma dhacaysaa taasi? May. Qur-aankii baa ka qaalib noqonaya. Waxay noqonaysaa isagu inuu cararo intay wax walba ku adkaadaan uu yidhahdo waxba ma awoodo. Marka waxaa la rabaa qofku tartiib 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 inuu wixii u wado, waxaasa isgaadhgaadhaya oo badanaya, maalin walba in yar ku dar. Waatay Soomaalidu dhihi jireen sadar iyo subax, subax baa badan. Macnaha maalin walba in yar ku dar. Nabigana sala Allahu alay wasalam uu leeyahay: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuh." Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kala daa'imo ee la joogteeyo, waa in qalla, haba yaraadee. Alxaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahy markuu xadiidkaa fasirayey: "Laa yatacamaqu axadun fi alacmaali diiniya wayatruka alrifqa ilaa cajaza wanqatac." Qofku hadduu isku dayo cibaadadii oo dhan inuu hal mar sameeyo oo uu yidhahdo wax walba waan ka go'aya, cibaadaan u go'aya, isaga un baa daalaya, marka dambena cibaadadiibuu nacaya. Waxayna ka hor imanaysaa taasi maqaasidu shariica oo Alla subxaana wa tacaala maqaasida shariicada uu soo dejiyeyba waxaa ka mid a altakhfiif, inuu Ilaahay yani diinteennu culaysyadii iyo dhibaatooyinkii ummadihii hore lagu waajibiyey inay diinteennu fudaydiso oo culaysyadii ummadihii hore la saaran la inaga dulqaado oo yusri tahay ayaaba diinta loo soo dejiyey. Waati Alla u lahaa: "Maa jacala calaykum fi diini min xaraj." Walidaalika qawaacidda fiqhiga ee culimada islaamku qarireen waxaa ka mid ah, sida alimaamu Shaafici raxmatullahi calayhi wagayruhu, waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Hadday mashaqa iyo dhibaata hadday timaado shareecada islaamka oo dadka mashaqa ay ku dhacdo, fudayd baa yimaada, fudayd baa yimaada. Mashaqaa dhacday, diintu iska kor fadhin mayso, halkaan ha la iska fadhiya male. Culayskaa yimid qaab looga baxo, looga dabaasho, waa inay diintu way ka hadasho, waa inay keentaa. Tusaalahaan qofku hadduu gaajoodo oo naftu ka baxayso, baktigii baa loo baneeyey, lianna almashaqata tajlibu taysiir. Yani waxa weeye qofku, yani waxa weeye cawrada qofka dumarka inuu eego waa ka xaaraan, laakiin haddii la waayo qof dumaroo qofkan dumarkaa kaba umuliyaba haddii la waayo, qof rago qof dumaroo kaba umuliyaba haddii la waayo, ha isku dhimata la dhihi maayo, ha isku dhimata la dhihi maayo, lianna mashaqaa timid, diintu markaa fudayd bay keentaa. Ninkii baa la leeyahay ka umul. Qofku naagta dumarka ah ee ajnabiga ka ah inuu taabto jidhkeeda ka xaaraan weye. Haddii laakiin laba dumara ay islaynhayaan, dumar kala qabtana ayna jirin, ha isdaayeen intaad dhahdo ood yacni go'aaga qaadatood halkaa fadhiisato, waa ajnabiye seen ugu dhowaan ma dhahays, waad kala qabanaysa, leanna way isdilayaan, waxay la imanhayaan baa ka weyn, lianna almashaqata tajlibu taysiir. Mashaqa meesha taalla, diintuna markaasoo kale waxbay fudaydisaa. Waa maqaasida shareecada weeye in wax la fudaydiyo. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa qodobada soo socda. Kow, in ay muhim tahay in lagu taqayudo oo lagu ekaado nusuusta shareecada. Laba, qofku camalkiisa inuu u celiyo oo uu ku ekaado camal kasta ood samaynaysa shareecada inaad ula noqoto. Iyo wa cadami alakhdi binasin walmubaalagati fiihi calaa xisaabi nasin aakhar, inaadan diinta qayb yarun dhinac kaga dhegin oo intii kaleo dhan aadan daaqadda ka saarin. Yacni aad bay u badan tahay qofku inuu hal aayadun iska lalaadiyo ama hal xadiid yidhahdo kanun baan bas ku dhegaya, oo intaasoo xadiid iyo intaasoo aayadoo kale meesha ay ka baxaan. Diintu waa shaamil weeye, waa inaad isku daydaan nusuustii oo dhan inaad camal siiso. Walidaalika qawaacidda fuqahadeennu ay ka hadleen waxaa ka mid ah ama usuuliyiintu waatay dhahaan: icmaalu daliilayni walow min wajhin awlaa min ihmaali axadihima. Laba daliil oo iskhilaafsan in aad mid walba daraf kaga dhaqanto ayaa waxay ka habboon tahay oy ka fiican tahay inaad labadooda inaad mid ka mida tuurto. Laba daliil baa isqabsaday, wax iskhilaafsan bay u muuqdaan, inaad midkana qayb kaga dhaqanta, midkana qayb yaadan ku wada dhaqmin be, yaa waxay ka fiican tahay mid ka mid inaad daaqadda ka saarto. Tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa bilmithaali yatadixu almaqaal, tusaalahay wax ku caddaadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, qofku hadduu xubintiisa taranka taabto, ragga dakarkiisa hadduu ninku taabto, weysadu ma ka jabaysaa?" Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Innamaa huwa badcatun minka", waa qayb jidhkaaga ka mida. Halkaasoo laga qaadanayo yani ma jebinayo, ilan qayb jidhkaaga ka mid a haddii lagu shabahay sankii iyo wejigii iyo timihii iyo madaxii iyo haddii lagu shabahay.
Macnaheedu weysadii ma jabaysa wey. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man masa dakarahu falyatawada, ninka xubintiisa taranka taabta ha weysaysto. Labadii xadiid waxay u muuqdaan inay iska hor iman hayaan. Labadaa xadiid inaynu mid ku dhegno, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi uu leeyahay, waxaa ka fiican inaynu midna si ugu dhaqanno, midna si, labadoodii inaan ku wada dhaqanno, inaan ku fasirno labada xadiid si labadiiba lagu camalfali karo. Taasaa waxay ka fiican tahay inaan mid ka mida daaqadda ka saar oo aynu dhahno xadiidka odhanhaya man masa dakarahu falyatawada, qofka dakarkiisa taabta ha weysaysto, waa hadduu shahwad u taabto. Xadiidkiisoo qayb kagamaynaan dhaqmin, waa hadduu shahwad u taabto yaa laga wadaa in qaabkaa lagu fasiro. Tan uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa qayb jidhkaaga ka midana oo weysadii ma jabaysa la leeyahay, waa haddaadan shahwo u taabanin. Marka xadiidkana in sidan lagu fasiro kana lagu fasiro oo mid walba gooni loogu camalfalaa ka roon in la yidhaahdo, yani saasaa ka sii fiican in la yidhaahdo qofku hadduu dakarkiisa taabto si kastaba ha u taabtay weysada way ka jabi, lianna xadiis kalaad meesha ka saaraysaa. Ama aad dhahdo weysadii marnaba ma jabayso, lianna xadiid kalaad meesha ka saaraysaa. Nacam. Waxyaabaha waxaa ka mid a wasadka iyo dhexdhexaadnimada shareecadeennu ay fartay xagga jacaylka iyo nacaybka. Markaad wax jeclaanayso iyo markaad wax nacayso, sharcigeennu wuxuu sheegay labadaba inaad dhexdhexaad kaga sugnaato. Shay haddaad jeclaanayso 100% intaad jeclaato ha ka badbadin, leanna waxaa dhici karta mar inaad nacdo. Shay haddaad nacaysana jinkaygaa lacola ha dhihinoo 100% intaad nacdo xadda ha ka saarine, tartiib u nac, leanna waxaa dhici karta inaad mar jeclaato. Walidaalika nebigu sala allah alay slam xadiidkii fii sunani Tirmidi oo Sheekh Naasirna uu ku saxiixiyey Gaayat lmaraamka, ee wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: axbib xabiibaka hawnan maa, qofkaad jeclaan hayso si dhexdhexaada u jeclow, casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa, waxaa dhici karta maalin inuu noqdo qof aad necabta. Qofka jacaylkiisa xadid, ha israacinin, ha israacinin. Haddaad maanta israaciso ood u aragta indho kaleba aad yeelan weydo, ood u aragta adduunka isaga mooye wax kaloo jiraaba inuunan jirin, oo madaxa iyo yani meel walba iyo maanka intuu kaa gala aad la waalato, haddii berri wax walbaa dhici kara, waa la isku dhici karaa. Waxaana dhici karta qashinka inaad ururiso ood waalataba ood isla hadasho. Markaad wax jeclaanaysa si dhexdhexaada jacaylkaagu ha noqdo. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay slam: casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid ah inaad qofkan isgaftaan oo aad nacdaa dhici karta. Marka hore jacaylka ha ka saarin. Wa abqid bagiidaka hawnan ma, kaad nacaysana si taxadar la u nac, casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma, waxaa dhici karta maalin inuu noqdo qof aad jeceshahay. Qofka markaad nacayso aad ha u nicin, aad ha ula colloobin, mushkilado badan ha ku samaynin, waxaa dhici karta berri inaad saaxiibtaan. Walidaalikaba Qur-aanku arrintaasoo kale sawiraya. Gaaladii markii lala hadlayaba waxaa la yidhi bal waxoogaa nacaybka gaalada aad necab tihiin waxoogaa u kaadiya, yacni xadida, casa allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Waxaa laga yaabaa nimankan aad ishaysaan iyo idinka inuu Ilaahay maxaba iyo jacayl idin dhex dhigo ayaa dhici karta maalin maalmaha oy soo muslimaan. Marka aad ha ugu sii kalax tegina lagu yidhi, aad ha ugu sii kalax tegin. Wuxuu leeyahay Ibnu Alcarabi Almaliki markuu fasiraya xadiiska fii Caaridat Alaxwadi fi sharxi Tirmidi ayaa wuxuu yidhi: liana alquluuba bayna asbucayn, sababtoo ah qalbigu faraha Ilahay buu udhexeeya, Ilahay baa qalbiga rogroga. Marka jacaylkaaga iyo nacaybkaagu dhexdhexaad ha ku salaysnaadeen. Wuxuu leeyahay Ibn Alathiir markuu fasiraya xadiidka, yacni axbib xabiibaka hawnan maa waxa weeye ay xuban muqtasidan, jacayl dhexdhexaada, laa ifraada fiihi walaa tafriid, aan ka badbadis lahayn ka gaabisna lahayn. Dhexdhexaadka shareecadu ay sheegtay waxaa la rabaa ee ina amartay waxaa ka mid a markaad wax bixinayso, yacni si dhexdhexaada wax u bixi, si dhexdhexaada wax u bixi. Biilkaaga iyo noloshaadu dhexdhexaad ha ku salaysnaadeen. Nololka badbadisa oo raaxa leh oo aad u fara badan oo tarafa ha ku noolaanin, xoolaha ha khasaarinin, adduunye ha israacinin. Waxa Ilaahay ku siiyena intifaacsoo, bangigii oo wax kugu jiraan ama xoola haysata ha ka dhimanin oo maryo jeexjeexanun ha wadanin, si dhexdhexaada u noolow. Walidaalikaba Qur-aanku wuxuu leeyahay isagoo arrintaa ina baraya: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Aayaddu waxay inoo sheegaysaa wax bixintu inay tahay saddex nooc. Mid israaf ku salaysan oo xadguduba oo khalada, waa dadka sida khaladkaa u nool ee yacni aad iyo aad intay raaxadii uga badbadatay sida khaladkaa xoolaha Ilaahay ugu tasarufa, dharkoodii xadka ka saaray, dahabkoodii xadka ka saaray, raashinkii daadinaya xadka ka saaray, baabuurtoodii xadka ka saaray, yacni nolosha dabaqadda caadiga ahba aan marnaba u dulqaadan karin inay ku noolaadaan. Iyo taktiir oo ah cunaqabatayn, iyagoo wax walba Ilaahay siiye oo xoola haysta haddana ka dhimanhaya oo marya jeexjeexan oo sakaraada oo aad mooddo inay sii dhimanhayaan. Taas labadaa nololood buu Qur-aanku inoo sawiray, wuxuuna sawiray ta fiican oo inoo sheegay oo ah in lagu dhaqmo, wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa mu'miniintu noloshoodu ay labadaa u dhaxayso.
Qawaam, mid dhexdhexaada oo israafna aan ahayn, cunaqabatayn iyo yani waxa weye nolol adagna aan ahayn. Taasuu inoo sawiraya, waana ta Alla subxaana wa tacala uu tilmaamaya fi suurati Alisraa: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik. Ha ka dhigin gacantaada mid ku dhegan, yani luquntaada ku dhegan oo bakhayl ha noqonin. Walaa tabsudha kula albasdi, gacantii ha wada fidinin oo xoolahaagii hal maalin hays wada dhaafinin oo ha ku israafin oo ha ku xadgudbin. Taas waytu Qur-aanku inoo sheegay. Baabka shanaad ee wasadiyadu ay gashay waa baabu rajaa'i waalkhawf. Marka qofku uu rajaynhayo aakharo iyo Ilahay waxaad ka rajaynhayso, ha ku salaysnaato naxariista Ilaahay ood rajaynayso iyo ciqaabtiisii ood ka baqayso. Ha dhihin anigu sheekh hebel baanahay ama oo hebel baanahay ama aabbahay baa sidan ahaa, yacni jannaan gelayna, cadaab ba arki mayna, ha isdhihin. Cadaabka Ilaahay iyo cidduu ugu talagalay war uma hays. Inaan lagu jannaynhayninna ha u qaadanin oo kolley in lagu cadaabi u niyadda ha gashanin. Naxariista Ilaahayna rajee, ciqaabta Ilaahayna ka baq, ciqaabta Ilahayna ka baq. Ambiyada Ilahay markuu ka warramay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wayadcuunana ragaban warahaba. Wayna baryayeen ambiyadayadii iyo rusushayadii iyagoo baqdin iyo rajo ay naxariista iyada rajaynayaan iyo baqdin ay ciqaabta iyada ka baqayaan ay ka muuqato. Taasuu Qur-aanku sawiray. Fii suurati Alxijri wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan ghafuuru raxiim ah. Intaa ma lagu daayay? Addoommadayda u sheeg inaan ghafuuru raxiim ah, Ilahay miyuu ku daayay? May. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wuxuu Alla leeyahay subxaana wa tacala, waxaa kalood u sheegtay cadaabkayguna inuu daran yahay, si qofku uu ugu noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, oo naxariista Ilaahayna aadan uga quusanin, waxa weeye ciqaabta Ilahayna aadan uga aamin noqonin. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun, inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Marka qofka muslimkii intaasoo dhan dhexdhexaad buu kaga sugan yahay. Nataa'ijta ka dhalan haysa haddii wasadiyadii iyo dhexdhexaadnimadii la waayo, natiijooyin xunxun baa ka dhalanhaya. Natiijooyinka ka dhalanhaya midda koowaad waa ghuluwi iyo qofku inuu xadgudub sameeyo oo cibaadadii Ilaahay soohdintii iyo xaddii uu u dhigay uu tallaabo, salaaddii uu xadda tallaabiyo, Qur'aan akhriskii uu xadda tallaabiyo, berrina uu kari waayo. Yacni waxa weye wax walba uu xadda tallaabiyo, qofku isku dhibo, nafta iskaga qaado, berrina uu wadi kari waayo. Sidii xadiidkii sheekhu inoo tilmaamayey, muxuu ahaa, ixdaa ummahaati almu'miniin markii siday u tukanaysa u tukanaysa, markay daasho xadhigga cuskanaysa ee nebigu yihi xadhigga ha la furo, qofku intuu fiican yahay oo uu firinfircoon yahayna ha tukado, markuu daalana ha iska nasta buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markuu daalana ha iska nasto. Waxaa ka mid a waxyaabaha xadgudubka ee maaragtay wasadiya la'aantu, ama qofku hadduu dhexdhexaadnimada ka baxo, inuu xadda tallaabo, dadka saalixiinta uu xadda ku tallaabo. Walidaalika waad arkaysaa awliyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta jacaylkooda marka la xadgudbay, lagu xadgudbay, waxay keentay in la caabudo. Walidaalika buu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalam: laa tadrunii kama adrat nasaara cala bni Maryam. Ha iigu xadgudbina sida kiristaanku ay Nebi Ciise ugu xadgudbeen, ay u dhaheen waa ilaah. Inamaa ana Cabdullaahi wa rasuulu, faquluu Cabdullahi wa rasuulu. Addoon Ilahay baanahay, rasuulkiisii Ilaahayna waanahay, rasuulka Ilahayna waanahay, intaasuuna dhaha buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta Alla uu leeyahay: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum, ha ku xadgudbina diintiin. Natiijada xun ee labaad ee ka dhalan karta min cadami alwasatiya waxaa ka mid ah taqsiir, qofku inuu gaabiyo oo waajibaadka Ilahay uu ka gaabiyo, taasoo iyaduna dhibkeeda leh, taasoo iyaduna dhibkeeda leh. Waana darafka kale ee ka horjeeda ghuluwiga, sida Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa farratu fii janbi illaah. Yacni si ayna nafi u dhihin ama intayna nafi dhihin qoomamadaydee aan ka qoomamaynhayo calaa maa faradtu, wixii aan ka gaabiyey, fii janbi illaahi, awaamirtii Ilaahay iyo nawaahidii Ilaahay. Ibnu Jariir Atabari markuu aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: calaa maa dayactu min alcamali, waxaan ka qoomamoonhayaa calaa maa faradtu fii janbi illah, waxa weeye calaa maa dayactu min alcamali, wixii camalahay Alla ii diray aan dayacay, waqasartu fi dunya, adduunyadii wixii aan ka gaabiyey. Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu leeyahay fii janbi illaah waxaa laga wadaa fii jaanibi amrihi wa nahyihi, yacni wixii aan ka gaabiyo oo amarka Ilahay iyo nahyiga Ilaahay. Waxaa ka mid a ka gaabinta waajibaadka laga gaabiyo qofku inuu munkarka arko oo uu inkiri waayo munkarkii. Waxaa ka mid a salaaddii oo waqtigeedii laga dabdhigo. Waxaa ka mid a tarbiyada carruurtu qofku ka gaabiyo. Waxaa ka mid a arsaaqdii iyo wixii Alla u diray iyo shaqadii oo qofku ka seexdo oo yidhaahdo way iska hagaagaysaa. Qodobka kale inu gudbayna, ikhwaani fillah, waxa weeye wasatiyadu maxay salka ku haysaa? Waxay cuskan tahay laba qodob. Laba qodob baa muhima qofku inuu ku baraarugsanaado marka uu wasatiyada ka hadlayo oy salka ku hayso wasatiyadu ama dhexdhexaadnimadu. Koo waa nusuusta shariicada, nusuusta shariicada weeye. Sharciga wasadiyadu iyo dhexdhexaadnimadu waxay ku tiirsan tahay Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam. Waayo Ilahay baa wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey. Waxaa kaloo ku tiirsan tahay wasadiyadu, markaan dhahno nusuustay ku tiirsan tahay, waxaa raaca nusuusta waa in loo fasiraa sida salafkii ay u fasireen, saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi calayhim, ardaydoodii oo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii siday u fasireen nusuusta waa in loo fasiraa. Waa inaan nusuusta keliya loola noqonin luga alcarabiya. Nusuusta kuma fahmi kartid mujarad caqlig.
Nusuusta kuma fahmi kartid inaad tahay naaxi ama qof balaaqada aad u yaqaano oo keliya. Xataa haddaad tahay Sibawayhi zamaanihi, Sibawayhigii zamankiisa haddaad tahay oo naxwada heerka aad ka gaadho, mar haddaadan tafsiirkii salafka u celinin, waxa weeye wasadiyadii waad ka baxday, sababtoo ah khalad baad nusuustii ku fasiraysa. Taana waxaa ina tusinaya qowlullahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay baa wuxuu yidhi, isagoo tilmaamaya fahamka saxaabadu iyo caqiidadoodu in wax loo celiyo inay muhim tahay, ayaa wuxuu Alla yidhi: fain aamanuu, hadday rumeeyaan dadku, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi, waxa aad idinku rumaysan tihiin. Ragga sidaa lagu leeyahay waa saxaabadii wey. Dadku hadday rumeeyaan waxa idinku aad rumaysan tihiin, saxaabadii baa la taskiinaya, faqad ihtadow, way hanuuneen. Dadku hadday sidaad wax u rumayseen saxaabatu rasuulillahi oo dadku ay u rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan oo iimaankii saxaabatu rasuulillaahi, yani iimaankoodii laga waayo iyo manhajkoodii fi lxayaa iyo manhajkoodii fi lcaqiida, faqad yani fainamaa hum fii shiqaaq, waa dad markaa yani ariiqa xaqaa khilaafaya oo la dhinactamaya. Watacaala aayadda hore ee aayadda niman yahuud noqda, qul bal millata Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Aakhirka dambe ayaa Alla wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bih. Yahuudinimo iyo nasaaranimo midna laguma badbaado oo laguma hanuunee. Waxa lagu badbaaday ee lagu hanuune waxa weeye caqiidadii nabiga iyo tii saxaabada ridwaanullahi calayhim. Aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum allahu samiicu alcaliim. Taasuu Sheikhul Islam Ibnu Taymiya tilmaamaya raxmatullahi caleyh. Wuxuu leeyahay fii majmuuci alfataawa, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya mujalladka 13aad: man fasara alqur'aana walxadiida, qofka qur'aanka iyo xadiidka fasira, wata'awalahu calaa gayri tafsiiri almacruuf can asaxaaba wataabiciin, oo ku fasira tafsiir saxaabadii iyo taabiciintii aynan aqoonba, jeebkiisa isagu kala yimaada iyo maskaxdiisa iyo naxwi iyo balaaqo intuu isku halleeyo, salafkii iyo hadigoodii wax khilaafsan ku fasira, fa huwa muftarin cala Allah, waa qof Ilahay ku been abuuranaya, mulxidun fii aayaatih, aayaadka Ilaahayna leexinaya, muxarifun lilkalimi can mawaadicih, kelmadihii Ilaahayna booskoodii ka leexinaya oo ka taxriifinaya. Wa hada fatxun libaabi zandaqa, waa albaabkii gaalnimada oo dadka loo furayo, walilxaad, wa huwa macluumu lbutlaan bilidiraari min diin alislaam, ayuu lehy Shekh lislam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh. Qodobka afraad, wasatiyada aan tilmaamayna dhexdhexaadnimadu waa jidka mustaqiimka ah, jidkii mustaqiimka ahaa ee toosnaa ee sharcigu sheegay wey. Wasatiyadaa waxay tahay siraadulmustaqiimka Ilaahay sheegay. Laba qodob baa ina tusinaysa wasatiyadu inay tahay jidka dhexdhexaadka ah, jidka dhexdhexaadkiihi inuu yahay jidkii mustaqiimka ah ee Ilaahay ina amray. Laba arrimood baa ina tusinaysa. Labada arrimood waxa weeye, mid waa suuratu alfaatixa, suuraddan aynu shanta waqti ku tukanayna macnaha ballaadhan mid yaa ina tusinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi addoommadiisa uu ka warramayey: ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, jidka toosan Ilaahow nagu hanuuni. Jidkii toosnaa buu Ilahay fasiray subxaana wa tacaala. Jidkaa toosanee Ilaahay uu inoo tilmaamay ee ay addoommada Ilaahay wanaagsani mar walba Ilaahay leeyihiin Allow nagu hanuuni, jidkaasuu Ilaahay qeexay. Wuxuu ku qeexay waa jid u dhexeeya laba qolo oo wasada. Wuxuu u dhexeeyaa maqduubi calayhim niman la yidhaahdo Alla u cadhooday oo lumay, yani waxa weye calaa jahlin bay ku lumeen, iyo niman, waxaan u jeedaa maqduubi calayhim niman Ilaahay uu u cadhooday oo calaa cilmin ku lumay oo yahuud ah, iyo niman calaa jahlin ku lumay oo nasaaro ah. Labadaa qolo jid u dhexeeya weeye jidka mustaqiimkii. Ihdina siraada almustaqiim waa jidka Ilahay baa sii qeexay, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwii Allow aad u nicmaysay jidkooda Allow nagu hanuuni. Oo waa kuwe jidkaasi? Waa kee? Waa hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii maqduubi calayhimka ahayd u cadhootay ee iyagoo cilmi leh haddana cilmigii ka leexday, iyo kuwii daaliinta ahaa ee lumay ee iyagoon cilmi lahayn Ilaahay caabuday, iyagoon cilmi lahayn Ilaahay caabuday. Labadaa qolo jidka u dhexeeya ee mustaqiimka Allow nagu hanuuni. Idan jidka mustaqiimka mar walba Ilaahay ka baryeen ihdina siraada almustaqiima aan leenahay waa jid labadaa qolo u dhexeeya wey: kuwii lumay cilmi la'aan Ilaahay cilmi la'aan ku caabuday, iyo kuwii Alla u cadhooday ee iyagoo cilmi leh haddana Ilaahay caasiyey oo cilmigii khilaafay. Walidalika Sufyaan ibnu Cuyayna, sida Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyh uu soo guurinayo ee fii qowlihi tacaala ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, wuxuu leeyahay qof kasta oo cubaadayada ka mida, dadka iyaga Ilaahay caabuda ee cilmi la'aan Ilaahay ku caabuda, oo yani isagoo Ilaahay caabudaya oo cibaado fara badan la yimaado sidaa ku luma, wuxuu shabahay fa fiihi shabahun min annasaara, wuxuu shabahaa qayb kiristaanka uu ka shabahaa jirta, liannahum iyaga waxay lumeen calaa jahlin, Ilaahay iyaga Ilaahay caabuday calaa jahlin. Qof kasta oo min culamaa'ina, culamadayada ka mida, oo haddana Ilaahay jidkiisa ka lexday isagoo caalim oo diintii garanhaya, fa fiihi shabahun min alyahuud. Marka jidka mustaqiimkii labadaas u dhexeeya, waana jidka Ilaahay suuratu Annisa uu ku tilmaamay.
Faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Suuraddaasi marka waxayna tusinaysaa jidka mustaqiimka in Ilaahay ka baryayno inuu yahay jid wasada oo maqduubi calayhim iyo daaliin u dhexeeya, qolo lumay iyo qolo loo cadhooday, labadaa qolo u dhexeeya. Arrinta labaad ayna tusinaysa waxa weeye jidka mustaqiimka waxaa kaloo ina tusinaya inuu yahay wasadiyadu inay tahay jidka mustaqiimkaa aayadda siyaaqeeda. Aayaddan wakadalika jacalnaakum ee muxaadaradeennu ay ku wareegeyso siyaaqa aayadda ayna tusinaysa, yacni qaybta hore aayadda. Qaybta hore aayadda Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriqu waalmaghrib yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markii laga qiblada la bedelay muslimiintu, ilaa markuu nebigu Madiine yimid ee uu soo hijrooday 17 bilood ama 16 bilood kamaa fii saxiixi Albukhaari yuu nebigu dhinaca Baytulmaqdis usii tukan jiray. Kadib baa qibladii la nasakhay oo Maka nebiga loo jeediyey. Waatu Alla laha subxaanahu wa tacala waan arkaynaa yani taqaluba wajhika fi الsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha falanuwaliyannaka shadra almasjid alxaraam. Baytulmaqdes ka jeedsa oo Maka u jeedsaa la yidhi xagga iyo Kacbada. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka sufahada wax magaradkii waxay odhan doonaan maxaa qibladii Baytulmaqdes ay uga jeedsadeen. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay baa dadka wuxuu ku hanuuniyaa jidka toosan, qofku doona ku hanuuniya jidka toosan buu Alla ku hanuuniya. Marka jidka toosan oo laysku hanuuniyaba Alla wuxuu daba dhigay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Sidaa darteed ba waxaan idinka dhignay ummad caadiliin oo wasada, ummad caadiliin oo wasada. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa sida Doctor Naasir Alcumari uu leeyahay oo risaalo mawduuca ka qoray, wuxuu leeyahay labadan qodob ee laysla xidhiidhiyey oo ah yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan buu Ilahay dadka qofku doona ku hanuuniya, haddana la daba dhigay wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad dhexdhexaadaan idinka dhignay. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeye wasadnimada lafteeda waxay tahay jidkii mustaqiimka ah. Wakadalika kaafku waa rabdi weeye, wuxuu isku xidhayaa hanuuninta Ilaahay uu dadka ku hanuuniyo jidka toosan inay tahay yani waxa weeye ummad wasadnimo inay tahay, dhexdhexaadnimaduba inay sidaa tahay yay kaafku isku xidhaya labada aayadood. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka jidka mustaqiimka ah weeye wasadnimadu. Nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo fasiraya aayaddii Alla subxaanahu wa tacala uu lahaa wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiil. Nabiga sala Allahu alay wasalam aayaddii Alla uu lahaa wa ana hada siraatii mustaqiiman, kaasi waa jidkaygii toosnaa ee raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili, jidadka kale ha raacina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo aayaddaa fasiraya si camaliya ayuu xariiq dhulka ku jeexay, ulbusaa dhulka ugu xariiqay, dhinacyada xariiqiina wuxuu ka sii jeexay jidad yareer oo dhuuban buu ka sii xariiqay. Markaasa wuxu yidhi hada sabiilullahi mustaqiiman, waa jidka Ilaahay ee toosnaa, jidka Ilahay ee toosnaa waa kaa aan jeexay, wadiiqooyinkan ama jidadkan yaryareen ka jeexayna wa haadihi subul laysa minha sabiilun ilaa calaa ra'si shaydaanun yadcuu ilayh, jidadkan yaryar ee ka baxayana shaydaan baa mid walba madaxa u fadhiya, waana jidadkii shaydaanka ee Alla uu lahaa subxaanahu wa tacaala walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, wadiiqooyinka iyo jidadka shaydaanka raacina. Markaasaa nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Shaydaanku mar walba wuxuu isku dayaa qofka wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada iyo baalansiga inuu ka lumiyo, oo ama uu shaygii xadda ka saaro qofka isagoo u tusaya cibaado badan la imow inuu xadda tallaabiyo qofka, ama waajibaadka sharciga uu ka gaabiyo oo uu ku yidhahda iska seexa, wax walba way iska hagaagayaan. Walidalika alimaamu Alawsaaci raxmat ullahi caleyh, Abu Cabdiraxmaan Alawsaaci wuxuu leeyahay maa min amrin, wax ma jiro Ilaahay uu dadka addoommadiisa faray ilaa weli shaydaani fiihi nasqataani, shaydaanku laba siyaabood buu dadka u tashwiishiyaa oo u waswaasiyaa, imaa ilaa ifraad, inuu shaydaanku xadda ku tallaabiyo oo uu ku yidhahda ka badbadi, wa imaa ilaa tafriid, iyo inuu ku yidhahda ka gaabi, yani waxa weye waxba arki maysida, dhib ma lehe, ka gaabi oo iska seexo inuu ku yidhaahdo. Markaasa wuxu uhi walwasatu maa yuxibuhu Allah, laakiin wasadnimadu waa wixii Alla jecel yahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasadiyadu waa shariicada oo la qaato iyo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhaqmo. Walidaalika wuxuu leeyahay, waxaan kusoo gebagabaynaynaa qowl uu leeyahay Abu Cuthmaan Anaysaburi raximahullah, wuxuu leeyahay man amara asunata calaa nafsihi qowlan wa ficla, qofka yani waxa weeye ku xukuma ee amiir uga dhiga naftiisa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam faqad nadaqa bilxikma, qofkaasi xikmu ku hadlay. Haddii ay ku hagaan sunnada Ilaahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalam iyo kitaabka Qur-aankii hadday ku hagaan, ficilkaaga iyo qowlkaaguba xikmad bay ku salaysnaanayaan. Waman amara alhawaa calaa nafsihi qowlan wa ficla, dookhiisa iyo naftiisu waxay jeceshahay qofkii naftiisa ku haga ee diin u arka waxay naftiisu jeceshahay isagu isku dhaqana, faqad dalla, wuu lumay, lianna Allaha tacaala yaquulu wain tutiicuuhu tahtaduu.
Sababtoo Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaad Nebi Moxamed ateecdaan tahtadu, waad hanuunaysaan. Mafhuumka aayadda laga fahmayo waxa weeye, nusuustana ku cad, haddaad ateeci weydaan haddee waad lumaysaan wey, haddaad ateeci weydaan waad lumaysaan. Marka intaasaan rajaynaya inaan kusoo gaabinno, waqtigiina waa gebagaba. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.